Kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe. Iiraaniyiintu oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira dagaal cusub oo ka qarxa mandiqada, islamarkaana duulaan kaga yimaadaya Maraykanka iyo Israel ayay u diyaargaroobayaan. Maxaa ka soo kordhay wadahadaladii Bakistan? Maxaad ka og tahay Trump inuu amray isticmaalka hubka halista ee nucleyeerka iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey? Iiraaniyiintu saaka maxaa laga warinayaa? Warar dhowr oo ku saabsan caalamka iyo weliba xiisadihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ayaan soo qaadan doonaa. Odagii Mojtaba ahaana lama filaano aan caadi ahayn ayuu isagu u diyaariyey, xogo dheeraada ayaan kaaga hayaa. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal, channelka subscribe saaro. Halkani waa Warweyn TV, muuqaalka like ku dhiiragelisina, share gare. Mahadsanid daawade. Aanu ku bilownay, qodobo dhowra ayaan ku eegi doonaa. Dalka Bakistan weli waxaa ka soconaya wadahadaladii la doonayey in markaa la isugu soo dhoweeyo diyaargarowgiisii, oo dowladda waddankaasi Bakistan ayaa dhinacyadu qadka teleefonka ku wada xiriiraysa, islamarkaana doonaysa inay isu soo dhoweyso, islamarkaana toos ay u yimaadaan magaalada Islamabad. Dowladda waddankaasi Maraykanka waxay sheegtay in wafdi ay dirayso, islamarkaana qaarkood ayaa lagu soo warramayaa in halkaas bay gaareen, kuwo kalena hadda ay markaasi kusii socdaan. Wararku waxay tilmaamayaan in JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, uu isagu yahay cidda wadahadalladaasi dowladda Maraykanka u hogaamin doonta. Haddaba dowladda waddankaasi Iiraan weli waxay taagan tahay mowqifkeedii ahaa: annagu suurtagal ma aha maalin kasta in wadahadalladu nala ku khiyaamo. Marka haddii la doonayo wadahadalladu, kow waa in la baabiiyaa go'doominta dhanka badda naga saaran, islamarkaana maraakiibta usoo socota gudaha dalkaasi Iiraan iyo kuwa ka baxaya waa in laga qaadaa go'doominta. Tani ayaa caqabad weyn ku noqotay dowladda markaa Maraykanka, iyadoo ilaa hadda aysan jirin wax wadahadala oo ku saabsan dhinacyadu inay u furmeen. Laakiin xaba joojinta ayaa lagu soo warramayaa in waqtigeedii ay ku eg tahay, ilaa haddana aysan jirin in la kordhiyey ama xitaa xal kale loo helay. Warbaahinta dalka Maraykanka waxay ku dhaliilaysaa madaxweynaha dalkaasi Donald Trump isagu in heshiis uu rabo, haddana uu isagu heshiiska waxa burinaya uusan iska daynayn. Markaasi marka laga hadlayo eedda ugu weyn waxaa loo jeedinayaa gudaha dalka Maraykanka madaxweyne Trump, kaas oo isagu kaga sii daray markii horena sheegay in lala gaarayo Iiraaniyiintu heshiis lagu soo gebagabeynayo xiisadda, laakiin isagu uu noqday hadallada uu jeedinayo iyo weliba waxyaabaha uu sameynayo go'doomintan ay keentay xiisaddu inay kaga darto, Iiraaniyiintuna ay si toos u sheegeen in tani ay tahay arrin aan sahlanayn. Weliba bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa lagu sheegay dowladda Maraykanka mas-uuliyadda inay qaadi doonto wixii mandiqada Bariga Dhexe ka xumaada, sababtoo Iiraaniyiintu waxay ku leeyihiin suurtagal maaha annagu inaan qaadano iyadoo go'doomintan ay nagu socoto heshiis ayaa la gaaray in la yidhaahdo. Weliba xubinta baarlamanka ugu sarreysa ama guddoomiyaha baarlamanka iyo weliba madaxa garsoorka intuba waxay tilmaamayaan xiisadda hadda socota in aan lagu gaari karin guul. Guddoomiyaha baarlamanka maanta waxa uu isagu sheegay inayba diyaar u yihiinba kaarar kale inay saaxada dagaalka la yimaadaan, yacni diyaargarow dagaal ayaanba ku jirnaa buu leeyahay. Suurtagal maaha, mana aqbali karnaba in annagu noola hanjabo iyadoo nala handadayo aan wada hadalno. Marka labadii isbuuc ee lasoo dhaafay annagu dagaal baanba u diyaargaroobeynay, annagu waxaan u diyaargaroobeynay sidii tallaabta xigtaan u qaadi lahayn dhanka dagaalka. Haddii xaba joojinta loo diyaargaroobay wadahadalka, nin hanjabaya annagu wadahadal uguma diyaargaroobi karnay, waxaan ugu diyaargaroobeynay dagaal ayuu leeyahay. Marka waana la arkay Iiraaniyiintu iyagoo furaya kaydkooda iyo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubkii kale iyagu ay haysteen. Trump wuxuu doonayaa ayuu yidhi, iyadoo godoomintan ayna saaran tahay xabajoojintana ay markaasi sii socoto, isagoo raba markaa miiska wadahadalka inuu u bedelo miis laysku dhiibo. Annagu isma dhiibayna ayuu leeyahay. Guddoomiyaha baarlamanka isaga ayaa sidaas yidhi. Madaxa garsoorka oo la yidhaahdo Ghulaam wuxuu leeyahay waa iska muuqataa buu yidhi, ama waa la filan karaa in kuwa naga horjeeda ay markaa weerar soo qaadaan oo dowladda waddankaasi Iiraan ay kusoo qaadaan. Manaha wax yar buu yidhi marka, laakiin dalkeennu waxa uu diyaar u yahayba weerarka. Iiraan lafsadeedu way diyaar garowday oo waxay ku leedahay annaga diyaar baanu nahay weerar ka yimaada dalkaasi Maraykanka markaa iyo Israel. Geesta kale, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump isagu wuxuu tilmaamayaa haraagii meelihii ay duqeeyeen hubka nuclearka, wuxuu horta waan baabi'inay. Su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay, haddii aad baabi'isay maxaad uga baahan tahay uraniumta Iyo waxaad sheegaysa weliba wararka qaar waxay leeyihin Iiraan waxay tiri annagu wixii aad 450 kilogram aad leedeen duqaymihii darteed 300 iyo xoogaa baan haynaaba. Warar sidaas ba hadda soo galay suuqa warbaahinta dalka Iiraan isa dhex maraysaa in Iiraaniyiintu ay dhihi doonaan ba annagu 300 oo kilogram ama tirada 400-ta aan ahayn tiro ka mid ah iyagu ay sheegi doonaan 100 iyo xogaa kale. Ilan waa duqaysay adigu, goobihii aad duqaysay ayaa waxay ka dhasheen, yaa garanaya marka goobahaasi. Marka lama hubo siday noqon doonto Iiraaniyiintu siday iyagu la tegi doonaan, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu leeyahay annaga diyaar baan u nahay dagaal, labadii toddobaadna waan u diyaar garoobeynay. Waana kan buu yidhi in dagaaladu ay bilowdaan iyo weerarada Maraykanka waa la filan karaa, wax la filan karaa. Weliba filashadu ma aha mid yar buu leeyahay madaxa garsoorku, waa wax muuqda. Laakiin sheekada yaab kale waxay ahayd kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka oo aan ku sheegi doonoba in tallaabo uu isagu u qaaday hubka nuclearka ee halista badan inuu isticmaalo. CIA du waxay leedahay Iiraan waxay soo bandhigtay 10 sano oo marka uraniumta bacriminteedu ay markaasi hoos u dhigi doonto. Marka 10 sano ma samayn doonto bacrimin gebi ahaanba, laakiin iyaduna Iiraan waxay qaadan doontaa beddelkeeda. Israel waxay leedahay annagu waxaan ka walwalsannahay gantaalada halista badan ee dowladda waddankaasi Iiraan. Iiraan gantaaladeeda halista badan waa diiday inay ka hadasho. Waxay tiri haddii laga hadlayo wax wadahadala waxay noqonayaan uraniumta iyo weliba marinbiyoodka Hormus iyo waxyaabo kale, laakiin suurtagal maaha annagu inaan ka hadalno arrinkan aanu leenahay. Marka waa hanti dadka reer Iiraan ay leeyihiin. Marka guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxda ugu sarreysa dalka reer Iiraan warkoodu waa cad yahay. Trump wuxuu rabaa buu yidhi miiska wadahadalka inuu u bedelo goob la isku dhiibo, markaa isagoo go'doomin raba. Rasaas iyo gantaal waxaad ku qaadi weyday, go'doomin kuma qaadaysid buu leeyahay Qaalibaaf, guddoomiyaha baarlamaanka. Gabadhan waxaa leeyahay ma maqli jirta hebel ayaa hebel ka waalaya. Trump gabadha iyo dadka gadaal ka taagan iyada iyo Karoline, afhayeenka Aqalka Cad iyo wasiirka dagaalka iyo rag kale ayaa lagu eedeeyaa inaysan mayaba iyagu oqoon markaa oo odag wuxuu yidhaahdo ay u sacbinayaan. Guulwadayaasha Aqalka Cad baa lagu tilmaamaa raggan iyo gabadhan. Markaa waxaa leeyahay waxay tiri wakti hadda ka dhow maba jirinba oo markaa Iiraan heshiis lala gaari lahaa. Waxaasoo dhan waxay ku dhacayaan usluubta iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka sida uu dhaqmayo. Habdhaqanka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaaba sabab u ayo sida u marayo in Iiraan waktigan wakti ka dhow wadahadal marka heshiis lala gaarayo uusanba soo marin markaas. Laakiin wadahadallada iyo weliba Iiraaniyiintu warkoodu waa caddi. Iiraan waa kaa waa cambaareynaysaa, waxay leedahay markabka Touska ee uu qabsaday Maraykanka ee weerarka lagu qaaday waxay muujinaysaa xadgudub, waana cambaareynaynaá bay leeyihin, waana arrin lagu xadgudbayo fal argagixisanimo oo xadgudub ku ah heshiiskii xabajoojinta ee la gaaray, waanu ka digaynaa natiijooyin ka dhalan kara bay leeyihin. Markaas haddaba sheekooyinka kale, Trump waa kaa isagu guul buu sheegtay. Wuxuu yidhi guul weyn ayaan anagu gaarnay oo uu ka hadlayay saacadihii ugu dambeeyey. Israelna waxay leedahay anagu gantaaladaas ayaan ka baqaynaa. Marka Trump waa kaa mar kale ayuu ku celiyay, waxaan ka rajaynaa buu yidhi Iiraaniyiintu inay heshiis gaaraan, heshiis cadaalada oo weliba dib waddankooda ay u dhisi karaan. Iiraan waa la hadli doontaa buu yidhi, haddii laakiin ay Maraykanka la hadli waayaan oo diidaan, mushkilad aysan hore u arag dalkooda ayay arki doonaan buu leeyahay. Marka laakiin iyaguna waxay leeyihin annagu waa diyaar garoobeynaa. Marka wadahadalkii iyo weliba wixii socdayba waxaa leeyahay xiisaddu waxay gaarsiin karaa meel aan sahlnayn. Waxaa jira nin la yidhaahdo Larry Johnson, nin baa jira, ninkaasi aada loo garanayo, waxa uu ahaa CIA da buu hore uga tirsanaa. Larry waa sarkaal buu ahaa, hadda howlgaba. Sarkaalkan ila wareedi buu ku leeyahay gudaha CIA da. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa codsaday in uu isticmaalo hubka nuclearka ama tacticada ha noqdo, laakiin hubka nuclearka baa leeyahay. Weliba koodkiisii buu u diray baa leeyahay General Dan Shane ama Kane. Waa lala hadlay, weliba miiska waa hadalka baa la fadhiistay sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. General Dan iyo weliba Trump ayaa dhex maray kulan sida uu sheegayo ninkan mas-uulka. Muxuu yidhi?
They had an emergency meeting Saturday night. And apparently, well, one report coming out of that meeting at the White House is that Trump wanted to use the nuclear, so called use the nuclear codes. And General Dan Caine stood up and said, no.
Wuxuu leeyahay Madaxweyne Donald Trump waxa uu markaasi rabay inuu isticmaalo hubka wax gumaada ee nuclearka, isagoo markaasi koodka nuclearka maadaama isagu u dirayo madaxda ugu sarreysa, gaar ahaan generaalka. Generaalka wuxuu yidhi macquul maaha madaxweyne, isaga waa uu diiday baa leeyahay isticmaalka hubka nuclearka ama koodka nuclearka, taasoo aan la garanaynin markaasi waxa ku kalifaya marka la eego xiisadda, marka laga tago khilaafaadka iyo weliba heerka hadalka waxyaaba badan la isku fahmi laayahay. Laakiin Iiraan in ay gaarsiiso inuu isticmaalo hubka nuclearka ama koodka nuclearka waa khatar weyn baa leeyahay oo xiisadda uga sii dari karta, islamarkaana cadaadis xoogan oo saaran madaxweyne Donald Trump ayaana lagu tilmaamaya tallaabadan. Haddaba xogtan ninka soo jeediyey ma aha qof sahlan, sababto waxaa lagu tilmaamaa ninkan mid ka mid a ragga ilawareedyada fiican kule gudaha Aqalka Cad, islamarkaana nin hore uga soo shaqeeyey markaa CIA da ama sirdoonka Maraykanka, aad iyo aad markaasi galgal fiican ugu leh. In xogtan la baahiyo isticmaalka Maraykanka uu rabo inuu isticmaalo hubka wax gumaada ee nuclearka, ama ha noqdo tactico ama uu rabo inuu isticmaalo kuwa wax baabiya, khatar weyn baa leeyahay. Waqti xaadirkan waxa kusoo beegana lama garanayo, ma Iiraan in lagu cabsigeliyaba ma marka ninka ka hadlayana ma aha qof Trump markaasi aad iyo aad isugu dhow yihiin amaba nin lagu tilmaamo waa tiimka Trump markaasi. Laakiin marka laga soo tago ila wareedyada fiican uu leeyahay, aad baa xogtiisu warbaahinta ay u gilgishay qaadashada go'aanka, weliba warbaahinta Maraykanka oo dhanba aad bay u hadalhayaan arrinta ku saabsan madaxweyne Donald Trump iyo tallaabadan marka uu rabo inuu qaado hubka waxgumaada nuclearkana Iran inuu isticmaalo. Haddaba subax wanaagsan meel walbo aad joogtaan, fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag, muuqaalka sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, halkan waxaad ka heli doontaan wararkii ugu waaweynaa uguna markaa dambeeye caalamka oo aan kuusoo gudbin doono Warweyn TV. Mahadsanediin.